Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay annaga iyo tiimkaygii guddida qabaqaabada ee dhalinyarada iskood isku magacowday inaanu ku wargelino bulsho weynta reer Berbera inay inoo timi kooxdii Dayaxbaan, halkaasi oo ay mas-uuliyiinteenna gobolka heer degmo iyo heer gobolba ay inoogu keeneen gobolkeennii. Innaguna aynu doonayno maanta inaynu ka soo qayb gallo xuska qarannimada 18-ka Mey ee hordhaca ayanu kusii qabsanayna caawa khayriyadda magaalada Berbera. Markaa bulshaweynta reer Berbera ee dhallinyarada u horreysa waxaan leeyahay maanta gobolku idinku isugayaa, ismuujintiina idinkaa laydka sugayaa. Maanta inaad idinku ismuujisaan oo gobollada kale la dhigtaan qof kastoo reer Berbera baa laga sugayaa. Annagu intii karaankayaga iyo intii awooddayda waana qabanay, idinkaana noo igmada halkan aanu taagannahay maanta hawshan aanu hayno, waanaad ku mahadsantihiin baad leenahay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Galabta 5ta galabnimo ilaa iyo 12-ka habeenimo istaan bay baan haana soo dhawaadaan leenahay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo inoo sheegay guddoomiyaha guddida iska isku xilqaantay ee dhalinyarada ee gobolka Saaxil, waxaan ogeysiinaya dhammaan shacbi weyne reer Berbera inay noo imanayso galabta 5ta galabnimo kooxdii Dayax Baan ee gobollada dalka ku maraysay socdaalka ADMiga. Waxaanu looga baahan yahay saa gobollada kale dalka u Xuseen ADMiga isku soo baxeen ee isku muujiyeen, hadday nahay shacbi weyne reer Berbera inaynu isku muujino. Inkastoo aynu ka xaalad duwan nahay inagu gobollada kale oo xilli xagaaya kusoo beegantay oo kulul, haddana qadiyadeena markay timaado waxaas iyo wax lamida toona uma joojino. 5ta galabnimo iyo khayriyadda Berbera inoo ballana iyo isku soo bax weyn oo gobollada dalka oo dhan ka ballaaran. Waxa uu sheegaya shacbiyada reer Berbera inaynaan u kala hadhin maanta iyo maalinta ADMiga labada jeerba. Maanta waan waxa weeyaan waa dhoolatus gobollada kale oo dhan si isku abaabuleen ee waxa weeyaan isku qabaqaabiyeen silnimada iyo si ka ballaaran. Wuxuu rajeynaya inaan isku soo baxno. Guddida iska waxa saartayna waxaad arkaysaa, waa arkaysaa shaqadoodii la socda reer Berbera, dadka haydi calaamadsanaadaan leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Soo gabagabeeyey gudoomiye xildhibaan Subeer, gudoomiyaha dhalinyarada, iyo Aadan Darwiish, madaxa isku dabaridka dhalinyarada isku xilqaantay. Haddaan nahay annagu reer Berberow, waxaan leenahay caaw ilaa 5ta galabnimo insha Allah stand by haada Dayax Baan baa imanaya gobolka Saaxil, sida gobolada Gabiiley, Burco ay isu soo bixinaya gobolada Somaliland. Ceerigaabay noo sii dhaafaya insha Allah. Inkastoo xilli kulul tahay, dadkuna ay yihiin dad wada muruqmaal ah, waxaan leenahay ismuujiye. Maanta maalin qabiil maaha oo maalin qaran weeyaan. Annagana noo ogsoonaada libinta habeen iyo maalin iyo casar waxaan u garab taaganay sidii xaqiina iyo calamaantiina iyo qalabkiina aan u shaqayn lahayn. Guddida iskaas ku xilqaantay iyo hogaaminaya gudoomiye Subeer, waxaan leenahay insha Allah waa inoo iyo galabta. Mahadcelin iyagana waan u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil, cid kasta ka mas'uul, hadday wakaaladda biyaa tahay, hadday xaruntu tahay gobolka Saaxil barasaabku hogaaminayo, hadday tahay xogeyaha fulinta, hadday tahay maayarka gobolka Saaxil, hadday tahay guddoomiyaha gobolka Saaxil, dhammaan.